Iminka waxaan ku suganahay bukiyeerka Queen of Sheba oo ka mid ah bukiyeerada ku yaala Muqdisho, islamarkaana lagu qurxiyo dumarka. Maanta ayay ii suuragashay inaan soo booqdo si aan wax uga ogaado qaabkay ugu diyaargaroowayaan Ciidulfidriga ama maalmaha ciidda. Bukiyeerada ama goobaha lagu qurxiyo dumarka ayaa ah mid aad u mashquul ah maalmaha ay soo dhowdahay ciidda, waayo dumarka ayaa badanaa waxay u diyaargaroobaan ciidda ayagoona saaranaya cilaanka qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo dumarka. Bukiyeerka Queen of Sheba oo ka mid ah goobaha lagu qurxiyo dumarka ee ku yaala Muqdisho, waxaana kula kulmay dumar aad u badan oo loo sameynayay cilaanka iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo.
Magacayga waa Leyla Nuur Ibraahim. Saaka waxaa ka imaaday degmada Howlwadaag. Halkaan saaka waxaan imaaday cilaansaar inaan ka samaysto cilaansaar, maadaama ay ciiddi soo dhowdahay. Queen of Sheba maahan markii koobaad oo aan imaado, waqtiyo badan ayaan kusoo waxyaabo badan ka samaystay. Waxaan ahay customer. Insha Allah waqtiyo dambena waa imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Saaka waxaan imaaday inaan ka saarto cilaan aad u qurux badan ay soo jiitay.
Magacayga waa Ayaan, waxaan ka imid degmada Hodan. Waxaan u imid inaan gacmaha dhaqdo, wejiga dhaqdo, lugaha dhaqdo. Maasha Allah, waan lii dhaqay. Queen of Sheba waa saaluunka aan ku xirnahay. Kow maaha, labo maahan, mar walbana waa imaadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadeertaan wejiga waa liisoo dhaqay, waa ujeedaan. Lugihii ayaa lii dhaqayaa, gacmihiina waa ii dhimayihiin.
Haddaba qaab ceenkee ah ayay ugu diyaargaroobeen maamulka bukiyeerka Queen of Sheba maalinta ciidda oo fooda inagu soo heysa? Maxayse tahay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ciidani ciidihii hore? Waatan Aasiya Biixi Jimcaale oo ku hadlaysa magaca sayloonka Queen of Sheba oo ka warbixineysa.
Waxaan idiin diyaarinay ciidda oon idinla qaybsanaynaa oon idinla wadaagaynaa customerkayaga qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, Muqdisho aad ka joogtaan, yowmal farx, maalmaha ciidda, waxyaabihii ciyaalka lagaga farxinayay, timadaboo hadday noqoto oo timihii duntii loogu dabaya dadka, nashqad kastoo aad doontid, nashqad kastoo aad soo saaratid aad la timaadid, tinta caadiga oo loo dabayo nooc kasta, qurxintii kale ee dumarka sida qubayskii oo kale, massagekii oo kale, toobinkii oo kale aan ka maqnayn oo maamooyinka juucjuuc uu hayo oo kale, qaybtii turkadaan ka maqnayn, manicure-kii waa qacmadhiqii iyo luqadhaqii, wejidhaqii. Waxaa ciidii hore aanu kaga duwanahay aanu kusoo kordhinay, waxaa jiro keratiinkii, borotiinkii, collagen baa jirta aanu kusoo kordhinay oo dadku inta badan aanay nooga baran, laakiin sanadkan aanu kusoo kordhinay. Qaybtii kale cosmetics, qaybtii cilaanka oo ciidda aada loo isticmaalo, qaybo kala duwan sida madowgii oo kale, sida cilaankii oo dalanwadiga lagu qoosheeyay, cilaankeenii caadiga ahaayoo kale, cilaankii one timeka ahaayo isaguna laba nooco oo kala duwan oo isaguna aada u qurux badan.
Maalmaha ay jirto ama ay soo dhowdahay ciidda, waxaa si weyn looga dareemaa goobaha lagu qurxiyo dumarka, dumar aad u fara badan oo doonaya inay u diyaargaroobaan maalmaha ciidda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.